ما فعلوا.
Alxamdu lilaahi. Horta dadka caamada ah ee diinta aan meel fog ka gaarin waxaa la yaab la noqonaysa in daar lala hadlo. Wax la yaabay noqonaysaa. God aa lala hadlay, god oo Faaduma binti Rasuulillahi lagu duugayay ayaa saxaabi la hadlay. Shay qariiba maa in sar lala hadlo, in dhul lala hadlo, in geed lala hadlo, waxaas oo dhan. Laakiin qofka aan aqoonteeda gaarin waa baciidsana in daar lala hadlo. Marka sheekhayna wuxuu leeyahay isagoo safar ah uu la kulmay magaalo baaba'day, laga guuray, dadkii iska baaba'een, guryihin iska taagan yihiin. Marka sheekhu wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, sa'altu waxaan su-aalay addaaru daar tukhbirinay inay ii khabarto can il axbaabi, axbaabti meeshaan ku nooleed inay ii khabarto maa facalu, waxay xaalkooda ahay.
فقالت لي وقام القوم وأياما وقد رحلوا.
قالت لي
Ilaahigii wax walba ka dhawaajiyey ayaa ka dhawaajiyey daarti. Faqaalad waxay tiri lii aniga idhahda Uweys Axmed ah, aqaama alqoom, qoob ah markaan shan taagnaay oo midsa ku noolaay qoomkaas, wa ayaama waqti ayay waqad raxaluu ay rarteenoo qiyaamahay aadeen, waa dhaqaaqeen, waa dhinteen. Saasay sarta Ilaahay ka dhawaajiyey.
فقلت من أين أطلبهم وأي منازل نزلوا.
فقلت من أين
Sayidkeena Sayid Sheekh Uweys iyo daartii a qidaamayaan way u soo jawaabtay. Marka faqultu waxay i dhahda yiri, waxaan dhahay yiri, faqultu min ayna inteebaa adlubu dadkaas aan ka raadina, hadday dhinteen ay la waay adduunka ay ka tageen, xaggeen ka raadiyaa? Wa aya manaazila nazulu, meesha manzilka ay hadda degeen xaggee waayo oon ka doonaa? Saasuu sheekha leeyahay. Iyadana waa sii jawaabi doontaa.
فقالت في القبور فنوا، فقالت في القبور فنوا والله ما عملوا.
قالت في
Faqaalat waxay i dhahdo yiri fii qabuuri funuun, qabuuraha ayay jiraan oo ku baaba'een. Qofka hadduu dhinto waa lafalafo maho laquu way la kulmayaan. Wallaahi maa camiluu, adduunku waxay ku camal faleen ayay qabriga kala kulmi doonaan. Saasay i dhahday yiri daartaa sheegayso.
فحل القلب يبكي دمان ودمع العين ينهملوا.
وخلل قال
Bini aadamka ah markii qabuuraha uu tago in khushuuc laga rabo. Haddana waxaa arkaysaa dadku inay qabriga isaga qoslayaan, in laysku caynayo ama meydka xataa la xamanayo. Faqalli u qaaliyeeluure u banee alqalbu qalbigaaga yabkii damcan inuu ooyo, haddaadan xataa ooyin ku haynin baa iska raaraadisid xataa. Wa damcul cayni isha ilinteedana yanhamilu mid qubanaysa waaye. Sheekh asaa iska hadlayo markii arrimahaas loo sheegay, qabuuri la sheegay, qabrigii iyo geeridii wuxuu soo xasuustay sheekha maxabad daraaddeed uu la ooyey. Annagana sidaasoo kale laga rabaa haddii Ilaah yiraahdo.
أرى عمري أراه مضى وقد وافاني الأجل.
عمري
Sheekha marka asigii daarta markay hawshooda meesha ku dhammaatay asaa isku soo laabtay. Wuxuu leeyahay araa cumrii, ar cimrigaygiyo. Waa sheekha shalaytuu joogaa in la dhimanayo. Isaga Ilaahay waa dhowray, laakiin waxa waaye annagay miithaal noo tahay. Araa cumrii, cumrigaygiyo adaahu madaa mid tagay waa yiri. Waqad xaqiiqay wafaanii waxaa i oofsan doono oo igu imaan doono yaa ajalu, ajal aa igu imaan doonto yiri. Haddii xaalka saan yahay aniga Aweysan markaan kadib waxaan u malay hore inaan sii aruurayo adduunya nacaybka meesha sheekha uu ka gaaray.
دعي الحرزة عن الدنيا، دعي الحرزة عن الدنيا وفي العيش فلا تدمع.
دعي الحرزة
Sheekheena Sheekh Uweys radiallahu canhu wuxuu leeyahay daci xirzan can iddunyaa, ka dheeraaw adduunyo ku dadaalkeeda, isku mashquulinteeda, isku murjinteeda. Wa fil cayshi noloshaan adduunyadana falaa tadmac, ha damcin inaad iska noolaanaysa, ha malaynin, qalbigaaga ka bixi. Daci xirsan inaad ismurjiso oo adduunya aad isku murjiso, can addunyaa iska ilaali wuri. Wa fil cayshi inaad sii noolaanaysana falaa tadmac, ha damcin oo rajayay kaagel waa la dhimana.
ولا تجمع من المال ولا تدري لمن تجمع.
ولا تجمع
Sayidkeena sheekheena Sheekh Xaaji Uweys bin Maxamed wuxuu leeyahay falaa tajmac, ha kulminin, ha daraaradinin, ha badsanin min almaali, maal xisaabaa ka dambaysee, maal badnaantiisa ha ku dadaalin oo ha badsanin. Walaa tadrii warka ma haysid adiga liman tajmac cidaad u kulminayso oo qofka kaa dhaxlayo qaabka ugu dhaqmi doono, inuu ku dheeli doono, inuu macsi ku geli doono ma ogide. Bal intaad adduunka joogto haddii xataa horta maalka in la yeeshto dembi ma aha. Dad maal leh oo si wanaagsan oo Ilaahay owlihiis ka siyaarinayo, alxamdulilah, Nabi Maxamed ixtifaalkiisa ka sameynayo, sadaqo ka baxsanayo aa jiro. Laakiin waxaa la diidaa midkaan adiga qalbigaaga ku dhegay, qalbigaaga iyo maalka isku dhegeen oo baqiilnimo kula jirto, kaasaa la diidaa. Walaa tajmac min almaali, maalka ha kulminin. Walaa tadrii warka ma haysid mana ogide liman tajmac cidaad u kulminaysid siday ku dhaqmi doonto.
فإن الرزق مقسوم وسوء الظن لا ينفع.
فإن الرزق
Sayidkeena Sheekh Xaaji Uways wuxuu leeyahay fa ina risqa irsaaqada maqsuuman mid dhigan waaye, oo wixii kuu dhigan waxaan ahayn arki maysid waaye. Wa suu-u danna malaha xun laa yanfac waxba tiri maayo. Oo haddaad tiraad hebelaa wax helay, ani maxaan u heli waaye, ama meelaad maanta aaday meeshaad wax ka soo weysay, waxaa tiri hebelo waa in goysa maanta, aniga haddaa meesheeda iska joogi lahaa ii fiicneed, waxaas u dhan suu danna waaye. Wixii aad samaysay wax Ilaahay kuu qoray waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay likay laa ta'sow calaa maa faatakum, wixii ku dhaafay waa waxaadan heli lahaynba mar horeba. Marka fa ina risqu irsaaqada maqsuuman mid qoran waaye, wa suu-u danna malaha xunna laa yanfac waxba tari mayso iyo shalayto.
فقير كل ذي حرز غني كل من يقنع.
فقير
Faqiirun waxaa faqiir ah oo waxba haysanin kulla dii xirzin mid kastoo dadaal badan, adduunyo ku dadaal badan oo adduunyo murugteeda ay hayso. Haniyun waxaa taajir ah kulla man yaqnac nin kastoo qanacsan Ilaahay wixii uu siiyey ku qanacsan.
ما شاء الله.
Haddoo maanta $1 helo alxamdu lilah, haddoo 10 helo alxamdu lilah, haddoo waayo alxamdu lilah, kaasaa qanacsan. Ninna maanta hadday $100 soo gasho asaga dhan waxba ku tari mayso, murug iyo xusniga ku jira.
ما شاء الله.
Faqiirun waxaa faqiira kulla dii xirsin mid kastoo isdaalinaya oo murugsan oo kaasaa dadaal badan inuu wax helo. Haniyun waxaa hani ah oo deeqtoon kulla man yaqnac mid kastoo Ilaahay qadartiisa ku qanacsan.
ما شاء الله.
هي الدنيا تواتيك وليس الموت يأتيك.
يا دنيا
Hiya dunyaa adduunyadan tan ah ya'tiika adigu waad u tegaysaa oo waad raaraadinaysaa, war ma haysid, laakiin waa lagu soo maqan yahay. Alaysa almowtu mowtka miyuusan ahayn ya'tiika adiga mid kuu imaanayo intaa adduunyada ku mashquulsan tahay. Hiya dunyaa ta'tiika adiga adduunyadu waa raadinaysaa, waxaad raadin sidee? Alaysa almowtu mowtka miyuusan ahayn ya'tiika mid adiga ku raadinaya oo malka meydkii waqtiga leeyahay ajalaa leedahay, adi laakiin ma ogid. Adduunyo intaad ku mashquulaysaa dhex lagaa dafaa. Marka waxaa roon intayna ku imaanin mataqaanide wama alxayaatu addunyaa ilaa mataaca alguruur. Quruurkaas intaad ku dhex jirto waxaa rabaa mar kasta Ilaahay inaad xasuusato, meydkan inuu kugu soo socdo saacad kasta inaad ku tala gasho.
يا ربي.
ألا يا طالب الدنيا ودعي الدنيا لشانك.
يا
Waxaa lala hadlayaa faqiiriinta oo murugta adduunyada haysa. Alaa yaa daalib addunya, midkaan adduunyada dalbaayo, adduunyadan oo wasaqda ah ninkaa dalbaayo waa lagu digayaa oo daci dunyaa fi shaniika, adduunyadan shanigaa kaga tag, tan kale ka fikir oo qiyaamaha ah.
فما تصنع حب الدنيا وذل الميل يكفيك.
Xaaji Uweys qasiidadan bilowgeeda oo sa'altu laga bilaabo ilaa faqaalad waxay ahayd asaga iyo daarta, inta kale dardaaran dardaaran ayay ahayd. Sheekha marka wuxuu leeyahay: famaa tasnac xub addunyaa, adduunyadan maxaad ku fashay waay? Xub addunyaa maxay kuu tartay ama kuu taraysaa? Wadillil mayli yakfiika, hooska labadiisa gelin ayaa kugu filan oo tusaale kuu ah. Waaga hadduu baryo, qoraxda markay soo baxdo dhinac baa hoos noqonayo, haddana casirkii hoos galbeedaa la yihahda xagga uguura. Adduunyadan waaba sidaas oo hadda wax weyn oo qiimo lahoo oo lagu mashquulo maba ahaba, waa hooska labadiisa gelinay dhahan, qoraxda inta ka soo baxday oo inta u dhacday, iyadoo wax saasa marka inaad kusii mashquulsho oo qiyaamahaaga iyo aakhiradaada u baabiisaba maba ahaba.
كما أضحاك كالدهر كذاك الدهر يبكيك.
Sheeqeena cajaa'ib badnaaya wuxuu leeyahay: famaa adxaaka kadahri, zamanka warna waa kaa farxinayo, zamanka waa kaa farxinaya, kadaaka sidaas oo kale addahr yabkiika, marna waa kaa oohinaya. Siduu shalay kaaga farxiyey ayuu maantana kaaga oohinaya. Wiilaa kuu dhashtay, farax iyo baraaraad ku jirtaa, inigiyaa dhintay, murugaad gelaysaa. Lacagaad leedahay, beri way kaa baabaaday. Shalay markaad lacagta haysata waa faraxday, hadda wixii aad weysay haddana waa kasa. Daharka waxawaaye waa zamanka, siduu kaaga farxiyey uu kaaga oysiina haddana.
صلاة مع سلام الله على المختار ترضيك.
على المختار
فيا عجبا من الإخوان فشمر فيه بالفارية.
عجبا
عجبا من
Fayaa cajaban, fayaa cajaban, cajaa'ibteydii min alakhwaani, ikhwaankaygii waxaan kaga cajabayaa oon u sheegayaa fashabir, inay ku dadaalaan cibaado fiican oo fiihi adduunyada ay kaga dadaalaan, bilfaani, midda dambe oo dhammaadka ah, geerida ah, taas inay ku dadaalaan oo ay ku shamiraan. Shamirka macno badan uu leeyahay, laakiin markaan waa cibaado inaad ku shamirto adduunyada intaad joogtid, oo bilfaani midaan dhammaahayso adduunyada inaad cibaado kaga shamirto.
صلاة مع سلام الله على المختار ترضيك.
Salaatu nabadgelyo Allah yeelo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, mac salaamillah, naxariis lala qabo, nabadgelyo iyo naxariis nabiga dushiisa Allah yeelo, nabigaasoo calalmukhtaari, kii la doortay oo la mahdiya, turdiika, adigana kaa raali noqon doono maalinta qiyaamaha, aan ku raali noqon doono shafeecadiisa.
وعلى الآل والصحب ومحيي الدين يكفيك.
Cala alaali, nabiga aalkiisana nabadgelyo Allah siiyo iyo naxariis, iyo wasaxbi, asxaabtiisa. Wa Muxyidiini, Sheekh Muxyidiin, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan waaye, yakfiika, waa ku kaafiyaa ku dayasho. Waman bidariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani kamaa fi lcahdi bayaani wa jaa min nucuutila. Sidaasuu ku dayasho sheekha oo kugu kaafiya. Haddaad dariiqadiisa si saxa u qaadatid oo aadan qalqalooc gelin, waa kugu kaafina Ilaahay, waa kugu irsaaqa, waana kugu sharfaa.
ولا إله، ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha, alla kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay maahine, Ilaahay maahine, Allah kale ma jiro. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah.
Allah nagu anfaco. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii qaatay Allah naga dhigo. Sheeqayna Kushaay Abees Dheere qasiidada uu alifay.